Duubayaa gabay. Gabaygaasi wuxuu quseeyaa madaxweynahan kula hadlaynaa. Waa gabaygii hambalyada iyo salaantii soo dhoweynta ahaa. Dhegeysi habboon. Habka muuqda madaxweyne iyo hadafka loo toosay, heege iyo roob baa jiro loo hayaan yahay, hakana maayo geedigu ilaa heelka uu tago. Horseed Khayre baad noo tihiin, waana la hubaa. Shacabkuna hamuun waa u qabay hawkar daacada, hareeriga caleemaha baxshiya harada ceegaagta, haleelada ilmaha diidan baa soo horay noqon. Hadafka iyo ujeedkan lahaa waa la helayaa. Inta hilinta loo sii socday doqontu hiiftaa, markii hogada laga soo baxaa heesa loo tirin. Nin hormooda kii hagar wadiya kii haraadiyaba, nin walbaba wixii ku habsan baa hoo la leeyahay. Suugaanta waa laga hadlaa heer kastoo dhaca, layskama hadaaqee macnaa lagu hagaajaa. Hal abuurka meeshaa la rabay haatanaan imid, habkii ararta weeye intaa hoosta ka xariiq. Hadafkiiyo ujeeddada u gudub loo haraad qabay, hambalyo iyo salaan diiran oo hoode iyo guul leh, ducahoodana kumayaal halan kugu hareeraynay, hibo sharaf leh hoodiya ayaa lagugu soo haybsho, galgacayl hawada soo mariya, heege iyo roob, hannaan quruxsan, heeraar gobadhooda boqortooyo, habsami iyo wanaag loo dhasho ubadku kaa haysto, intaasoo nin weli soo hantiyey horeba loo sheegin, oo hadiyada oo qaaliya oon kuugu haniyeynay, oo aad hidda u leedahoon hadal ka taagnayn, oo Soomaali kuu hayso yaan hoo ku leenahaye. Farmaajow hoggaankeeda qaba hagarbax weeyaane, intaa hore dhici weeye iyo hawl salaan mudan waa hibada Soomaali weyn kugu hagoojeen, waa hadafka ay kaa damceen hadalladoodii. Hurgume iyo xanuun yaa ku jira haybta aan nahay. Haybta aan nahay hadda dadka qaar baa waxay u qaadanayaan inaan jifa iyo sootareer ka hadlayo. Waa Soomaali. Hurgume iyo xanuun yaa ku jira haybta aan nahay. Hay'ad kaa sarreysa oo ma jiro lala haweystaaye, adigaa hoggaasho u ahaa hawsha beelaha eh. Hor Ilaahay adigoon indhaha hoos u roganaynin uu horseed dadkaagan waxaad heli kartoo khayra. Horarka iyo waraabihii ma tegin hore u naafeeyey, haarihii iyo boogihii daraad waa halcanayaan. Waxaa dhiigu habaclaynayaa meel halbowle ah, hilbahooda qaar baa tuku hayrafoo cunay, qaar baana horey loo dilo howlyaraan go'ay, halis yaa barkood ugu jiraa hoyga aakhiro, qaar baa haraad iyo basaasi hiifo noloshii, qaar baana ubadkii ka haray gaajo loo horay, qaar baa ishaaraamayo toos u haajiray, qaar baana hootada boqnaha horsadoo go'an, qaar baa dagaal hurinayoo heeganoo jecel, qaar baa hubkiiyo saanadii hoo la leeyahay, qaar baa hameenkii kastaba lagu hanuushaa, qaar baa haruub raac bartiyo huq iyo laaluush, qaar baan haruubka u tolanaanta caanaha, qaar baan hadalkaaga neceb hoo kuluu yahay, kuna hallowsa kuman hoog wadiyo kuman hagaagdoona iyo kuman hurdo aan ogeyn hadafka kuu muuqda iyo kuman hiddaha dhaawacoon horay usoo sheegay. Kulligood waxaa laga helaa haybta aan nahay. Waxa kaa hor iman doona waa hawl dhibaato leh, ha ka harin hubsiiniyo caqli baa lagu hagaajiyay. Hawd sare mid geel daajiyo heesay baa yimide, mid ka yimid hilaacyada baryiya hawdka karameede, weligaana ha isugu hadlaynkaasi waa hebel. Kala hubi mid habayaaqsan iyo kii hufnaan wada, kala hubi haddana daacad iyo hooyadiis dile, hasha curatay baa laga rabaa habacsi caanoode. Kala hubi midkii hilib rabiyo kii hor joogsaday, hogorka iyo candhada aysidiya gulufka haaneedka, kala hubi midka hanan kariya kii hashii qalay, hariirida markay soo cuntiyo himirta gaagaaban oy heetinaysaa dhurwaa u hunguroodaaye, haddii aan nin leey hoy ka oran wuu hambanayaaye. Kala hubi midka hanan kariya haydal qoora leh, hanti yaanu ciidda ulahayn tan iyo haabiile, ninka hooya tuugada ku yiri oo u haniyeeyey iyo kii u haraseeyey ee haara kaga jeexay, kala hubi dan waa laga hadlaataan ku horhayn. Haddiise aan xaq loo helin oo beenta lagu hoogin, gardarrada haddaan laga hortagin, hooshka lagu qaadin, adigoon hub iyo saanad iyo heegan culus waayin, haddaan loo hoggaansamin sharciga qodobadaad hayso, oon hadalladaadi iyo la maqal higiladaad jeexdo, oo hebel sidee loo galaa tala ku soo hoorto, meeshay ka hoogto horey ka hawisaysaa. Howlyar in guul lagu helaa waa hameen tegey. Nin kasta oo humbulan oo humbulan ama ishoofaasha, haweenka iyo carruurta dirtaa soo hoggaanbari. Waxaan kula hareer taagannahay hiilka iyo hoo. Nin habaaran weligaa tashiw kaama hoos galo.